يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى.
War reer Somalilandow, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, ninkaa ma wuxuu u sujuuday Benjamin Netanyahu?
Maanta wixii ka dambeeyana anigu waxaan aaminsanahay inaynu inagu dagaalanno, waynu nimankaa meeshaynu ku aragnaba sida bila'aadan aynaa ula dhaqmin inaynu cunno.
Culammada Somaliland ee waaweyn ajillada ee weli aamusan oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaruun iyo Doctor Maxamed Aadan iyo uga horreeyaan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo ragga odayaasha ah.
Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay. Salaan kadib soo dhawaada. Ugu horreyn basaan noola socota, subscribe saan, muuqaalka like garay, commentigana subxaan Allah waxayna kusoo qorina. Bal horta waxaa la moogtay waagii baryabo waxaa waaye la yaab iyo ama kaaga kusoo kacaysa haddaa Soomaali ka dhalatay. Muuqaalkaa ka hadleyno totally waa muuqaaladii hore waa ka duwan yahay. Waa muuqaal mataqaana qof walboo damiir leh oo ka xumaanayo, waana muuqaal ka baxsan siyaasadda hadda laisku haayo ee ka dhexaysto reer Somaliland iyo reer Muqdisho. Yacni waxaasoo dhan way ka baxsan yihiin. Haddaba adiga daawanaya misdhehaysay 2026 ayaa waxaa arkaysaa qof Soomaali ah oo Muslim ah ayaa inta calanka Yuhuudda dhulka dhiga markaasuu u sujuudaya misleda? Waa may jawaabtu. Oo Soomaali haddaanana 100% dad hal diin haystaanaha oo ah diinta Islaamka. Yacni Soomaali haddaanana Ilaahay waxayna uma sujuudno, salaad kastaa tukan Ilaahay u sujuudnaa, qof aan Ilaahay ahayn, cid aan Ilaahay ahayn uma sujuudno, dhaqanna uma lihin inaan u sujuudno. Haddaba ma aaminaysaa marka 2026 oo birita ee tahay ayaa waxaa la arkayaa qof Soomaali ah oo u sujuudayo calanka Yuhuudda? Caddeynaa ku wada ila daawada muuqaalkan bal.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى.
Hadda wiilkan horta ku fogaan maayo, maxaa yeelay waxyaabaha qaar waxaa laga qaban karaa, waxyaabaha qaar waxba lagama qaban karo. Oo qofka hadduu mar tago uu jeesto, dee walaal waxba lagama qaban karo. Haddiiba wiilka inta calanka Israa'iil, calanka Yuhuudda xagga dhigto, u sujuudo dhee saasna uu geliyey, horta waxba lagama qaban karo oo waa qof tegey oo mataqaanaa saa u baxe. Laakiin waxaa la hadlayaa dadka fiyow, dadka weli miirkooda qabo oo aan weli waa la mid leeyahay. Midda idin leeyahay waxay tahay, war niman yahow, siyaasad waa la isku qabtaa, waa la kala fikir duwanaadaa, waxyaabo badan waa la isku qabtaa, laakiin marba haddee sheekada ee tagto diintaada iyo Rabbigaa caabudaysa, walaa ka kaftamin, taa lagama kaftamo. Maanta muxuu ku keenay shakhsigan inuu inta calanka Yuhuudda xagga dhigo oo u sujuudo? Sujuudda micnaheeda ma yaqaana miya? Fiiri, qofkii aan garanayn sujuud micnaheeda, sujuudda waa inaa u sujuuddaa wax adi aa caabudaysa. Marba sujuudda hadday timaado, caabuditaana imaanayo. Wiilkan waxaa weydiinaya marka, walaal, yaa caabudaa marka? Macalinkaasaa caabudaa Ilaahay ku ah mase Ilaahaygaa waa Ilaahay? Haddii sida kuwaan u hugsan lahay, xataa dembigo galaa lilahay mogta. Laakiin marba haddii sujuud imaado, waa wax adiga aad aaminsan tahay oo ilaahaynimo aa u aaminsan tahay waay. Wiilkan Soomaalinimadaa leeyahay, weli weli fursad haysataa, niyo Rabbigaa u toobadkeen. Waxa aad samaysay iyo waddada aad jeexda wadda xun waay. Somaliland la aqoonsaday iyo sheekada ma aha, Israa'iil Somaliland ma aha, sheekadan waa dembi aad iyo aad u weyn. Wiilkan wuxuu jeexayaa waddo cusub, diin cusub oo ah in la caabudo calanka Yuhuudda ayaa Soomaalida dhexdeeda uu ka dhalinayaa. Haddii laiska qaban waayo marka oo wax laga dhihi waayo oo mataqaanaa kir la dhihi waayo oo wax walba fanafani loo arko, dee waa lagu dayanayaa. Kadibna diin cusub aa bilaabanayso, diintaas oo ah yaa caabudaa walaal? Yuhuudaa caabudaa calankooda. Saasay noqon doontaa sheekada. Ilaahay aa ka baqno, Ilaahay aa ka baqno. Bal fiir, Ilaahay idinku dhaariyey, waxaan wax laga kaftamo miya? Wax damiirkaaga islaamnimadaada aa ku gadan karta miya? Markaa calanka taxa ka dhigtid aad leedahay yaa ayuhal, fiiri aayadda uu saaray. Midda kale, aayadda uu saaray waaba aayad Yuhuudda ka hadlayso. Ilaahay uu leeyahay weel ha ka dhiganina Yuhuud. Ilaahay ka baqno. Sheekadan ma aha aqoonsi. Maalintii yawmal aakhiro lagu xisaabinayo, aniga Somaliland taageeraya ama Xamar taageeraya, sheekada noqdo. Qof kastoo kitaabka ka adkaaw. Wallaahi bilaa wiilkan yani anoo safar iska hata inaan ka hadla ma rabin, laakiin markaa arkay inaan ka hadlo waa qasabo. Waxaan doonayaa inaan ummadda kale aan ka baraarujiyo, ummadda kale aan dhaho iska jira, waxaan waa halis, waa waddo xun uu jeexay oo cusub waaye. Dhinaca kaleta, aqoonsigii Somaliland ee Israa'iil horta waxyaabo badan oo dhaliyey, waxyaabo badan oo nagu cusub oo dhaliyey. Weli sheekadu way taagan tahay, barihii bulshada caaya ka socoto, wax la isku reebanayo malahan, waa la isku dambaabayaa.
Waxaa dhanna Yuhuuda ka dambeyso. Marka aan warka soo koobo, waxay la daawatiin bal iminka aqoonsigaas meesha uu maraayo, muuqaalada ugu dambeeyey. Markaan dhegeysatiin, bal wiilkan fariin u reeba bal.
يا أيها الذين آمنوا.
War reer Somalilandow, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, ninkaa ma wuxuu u sujuuday Benjamin Netanyahu mase wuxuu u sujuuday Israel? Waxa uu u sujuudo madaxa dhulka uu u dhigay waa maxay? Warniyo, waa la idin taageeri karaa oo qadiyadiinna laydinkama soo horjeedo, laakiin waxa aad samaynaysaan wax ay Islaam iyo dad aad walaala tihiinoo Soomaaliyeed idinku soo boorgarayn karaan ma ahan. Maalinba maalinta ka dambaysa faraad kasii baxaysaan. Waxyaabaha noocaas ama afcaasha noocaas oo kalead samaynaysaan ee markaad si deep down aad u fiirisid, aad isleedahay inuu meeshan qoomiyad kalaaba deganba, ummad Soomaaliyeed oo dad Islaama oo dhaqan iyo diin iyo dhalasho aad wanaagtaan meesha ma joogaan baa noo soo baxaysa. Niyo, waxaanoo kale waa macnaha dee inaad iska qabataan baa loo baahan yahay. Idinkuna ka badbadiska iyo qiira jabaanka noocaanoo kale ah inaad xirtaan baa loo baahan yahay. Xaqiiqda waxa idiin sheegaad laadiinnimayo, laa xawla walaa quwata.
Culummada Somaliland ee waaweyn ajillada ee weli aamusan oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo Doctor Maxamed Aadan iyo uga horreeyaan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo ragga odayaasha ah, nimankan yararka oo hadlaaya, niman culummo loo yaqaan ma ah, niman dhalinyaro ah lasoo aruuriye waaye, ee ragga culummada ahoo ajillada ahoo taariikhda Somaliland iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda taariikh weyn ku leh, waxaan rajaynaynaa inay gacanta qabtaan. Halkaa laba dembiye waaweyn baa ku jirta. Yeman waa dal muslim ah, wax kastoo Xuutiyiinta aan caqiide isku khilaafsannahay, laakiin waa dal muslim oo jamhuuriyadda Yeman walaalaha aan ahayn wey. In Yuhuudu ay ka weerarto dhulkeena waa jariimo annagu aan gelayno waayo, oo taariikhda taarikh madowna gelinaysa annaga. Waa qodob koobaad. Qodobka labaadna waxa waaye, haddii madfac lagu tuuro, ayaguna boqolay kusoo jawaabayaan. Nimankii 2000 oo kilomitir Talaabiib ka garaacayay, Hargeysa iyo Berbero u muuqda madaafiicdooda inaan loo adkaysan karin annaga waa ognahayba arrintaas. Marka Yuhuuddu waxay meesha u soo aadaysaa inay burburiso Soomaaliya, Somaliland inay baabi'iso. Annagana dowladdii Soomaaliya iyo culummada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay soo gaarto Somaliland geeri ayaan ka jirnaa. Taasna waa qodobka labaad waayo. Qodobka saddexaad waxa waaye, waad maqlayseen, ururka Islaamka ayaa hadda shir isugu imaanaya, Jaamacatul Caraba isu imaanaya. Amnigii qowmiga ahaa ee Carbeed iyo kii Islaamka ayay khatar gelinaysaa maanta go'aanka Somaliland ee Yuhuudda la qaadatay. Maxaa yeele, Baabalmandab iyo Khaliiju Cadan ayaa Yuhuuddu markii ugu horraysay soo degaysaa. Arrintaasuna waxay khatar ku tahay danaha iyo masaalixda dalalka Carabta ee dalalka Islaamka ee aan walaalaha nahay. Waana midda keenta maanta inay shanta dowladood ugu waaweyn oo Islaamka hoggaamisa, waa Turkiga iyo Iiraan iyo Bakistan iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar, shantii dowladood ugu waaweyneed iyo waddamadii kale oo Carabta Islaamku inay shir deg deg ay ugu baaqeen oo ay ku dhawaaqeen, Madaxweyne Erdogan uu ku dhawaaqay inuusan marna aqbalayn inay Yuhuuddu ay maaragtay ku amar ku taaglayso Badda Cas. Dhammaantood saasay yidheen madaxweynayaashii oo shanta dowladood waaweyneed. Arrintaasuna waa arrin kaleeto oo furun dagaal ee Soomaaliya ku furaysa, weliba Somaliland si gaara oo khatar ah. Qodobka afaraad waa in Falastiin loo soo qaxiyo. Xalay qanaadka 12-ka ee Israa'iil ayaa xaladan sheegaysay inay rabaan inay 1 malyan oo Falastiin ay isdejiyaan Somaliland. Xaladaanay sheegaayeen. Warka ay Yuhuuddu sheegaysa ayaana xaqiiqo noqonaya hadday meesha soo gasho. Wasiirka oo Somaliland, wasiir madaxtooyada hadduu lahay kuma heshiin iyo sooma qaadin iyo warkaas waa war uun attentionka la isaga dejinaaye. Xalay waxay Yuhuuddu laheeday 1 malyan oo Falastiin ayaan keenaynaa. Marka nimankaasna waa taqaaniinoo waa niman waxa ay damcaan inay xoog ku marsiiyaan jecel oo aad iyo aad u mutacanitiina. Qodobka shanaad oo asaguna khatartiisa wata waxa waaye, nimankaasu waa manaxayaal waayo. Dadka muslimiinta ee Somaliland hadhow haddii dhibaata gaarto, dhibaatada gaarta waa ku raaxaysanayaan, waa ku cibaadaysanayaanba inay muslimiinta ay dilaan. Nimanka yidhi waayo Qur-aanka sida Ilahay noogu sheegay, laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Dadkan ummiyiinta la yidhahdo ee Carabta iyo muslimiinta dhibaato ka soo gaarta, annaga wax garanana kuguma leh, inaan dhibaatayna ayaanba u joognaa adduunyada. Intaasayba aaminsan yihiin ba caqiidadooda waayo. Marka nimanka Baytulmaqdis nijaaseynaya oo maalin walba ku weeraraya muslimiinta muctakifiin salaadda ku dukanaysa oo Falastiin laynaya oo Dafal Qarbiya waxa aragti ka samaynaya, burburinaya, miyaa ixsaan ku samaynaya haddii ku yimaadiin? Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa ummadda walaalaheen Somaliland waxaan ugu baaqaynaa. Nimaa wuxuu yidhi nin kaleeto oo maaragtay raacdaysanaya dagaal oo wuxuu yidhi, waxaan la cararaya naftaada ka mid a, iga herowri hebelow. Waxa maanta annaga aan ka qaylinayno oo madaxweynaha Soomaaliya adduunka o dhan uu dhaqdhaqaaq uga samaynayo waa badbaadinta Somaliland waaye iyo jiritaanka midnimada qaranka Soomaaliyeed waaye. Shalayna waxaa laydinka badbaadiyey oo gacantiinna aad ku saxiixdeen madaxweynihii hore ee Muuse Biixi inay Xabasha qabsato dhulkiinna. Maantana haddana Yuhuud inay qabsato aad ka shaqaynaysiin. Kii labaadna haddana markuu yimid wuxuu ku iba furay siyaasaddiisii inuu Yuhuud soo dejiyey Somaliland.
Arrin shaqaynaysa ma ahan. Intaasoo khatar ah oo halis ah oo amniga Somaliland iyo jiritaankooda uga horreeyo iyo dadkaas amniga haysta inay naftooda, dhiiggooda iyo maalkooda la barakiciyo, la qaxiyo oo argagixiso qaraxyo wadata meeshaas lagu beero, waxaan ahaynoo ka dhalanaya ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa caqligu inuu taliyo. Culummada Somaliland ee waaweyn ajillada ee weli aamusan oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo Doctor Maxamed Aadan iyo uga horreeyaan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo ragga odayaasha ah, nimankan yararka oo hadlaaya niman culummo loo yaqaan ma ah, niman dhalinyaro la soo aruuriye waaye. Ee ragga culummada ahoo ajillada ahoo taariikhda Somaliland iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda taariikh weyn ku leh, waxaan rajaynaynaa inay gacanta qabtaan.
Maanta wixii ka dambeeyana anigu waxaan aaminsanahay inaynu inagu dagaalanno, waynu nimankaa meeshaynu ku aragnaba sida bila'aadan aynaa ula dhaqmin inaynu cunno. Sidaa ay maanta u qaylinayaan ee maalinta aynu ictiraaf iyo dowladnimadeennu inoo hagaagto ay u qaylinayaan ee adduunyada ugu qaylinayaan, ay leeyihiin waa naga mid nimankaa, waxaan aaminsanahay halkaynu ku aragno inaynu ku cunno adduunyada iyo meel walba, xaramkana Ilaahay ka dhigay.
Dowladdana waxaan leeyahay isdhexgal ma soconayo.
Maantana dhibashaanu ka xignaa ilmaha tagoogga ku jira, ka tagoogga ku jira iyo ka ifka jooga iyo odayga tukubaha haysta, dagaal baanu diyaar u nahay. Qarannimada Somaliland haddaan inaga hadhayn waanu difaacaynaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ragga Xamar jooga ee Somaliland iimaansan waayey ee Isaaqa ah sharci adag ka soo saar. Ninka dambe koonfur ka soo noqda katiinad ha lagu dhejiyo, jeelka Madheera ha loo diro, aan kala goona innagiyo Soomaaliya. Isu socodka ha la joojiyo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay isu socodka jooji.
Waxa weeyaan wax alla waxa aanu dhalan dalka ee halkan jooga in dabagal lagu sameeyo, in dalka wixii aan dan u ahayn ee joogana laga masdaafuriyo ayaanu idinku baaqaynaa.
Waxaa og tihiin xalay toole odaygii weynaa ee cirada lahaa dee inuu bad qababa u malayn maayo Qaramada Midoobeen u fadhiyey Soomaaliya, wuxuu ku hadlayay waa ageydeen. Wuxuu xaqiray oo dafiray wixii dowladdii Soomaaliya ay inagu samaysay ee xasuuq bila'aadan lahaa ee mil maal lahaa ee aan guri walba taalla maanta.
Waana laynoo caddaysto. Xalay waa adigii maqlayay ninkii ka hadlayay Qaramada Midoobay, reer wax la xasuuqa ma jira buuri. Dhibtii laynoo geystaa la xaqiray. Waxaynu qaadan karna maaha, waxaynu yeeli karnana maaha.
Qaar ka mid ah salaadiinta hogaasyada iyo madaxdhaqmeedka Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey aqoonsiga dowladda Israa'il ay aqoonsatay Somaliland, waxaanay shacabka Somaliland ugu baaqeen inay ka wada shaqeeyaan adkaynta nabadgelyada iyo midnimada Somaliland. Salaadiintan oo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa sheegay:
Waxaanu hambalyo iyo bogaadin halkan uga diraynaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sida qiimaha iyo qadarinta leh ugu soo baxay ictiraafkii madaxweynuhu ka keenay waddanka Israa'iil. Waxaanu leenahay shacabweynaha Somaliland, 34 sano ayaa adkaysanayseen, maantana jid dheer baynu maraynaa, cadow fara badan baynu leenahay, dagaal fara badan baa laynagu soo qaaday, waynu u dhabar adaygaynaa. Haddaynu reer Somaliland nahay, ictiraafka Somalilandna waa ka midho dhalinaynaa. Kii u horreeyey waa kaa madaxweynuhu keenay. Madaxweynahana waxaanu leenahay waddamo badan oo laga muraaro dilaaco, madaxweyne soo dedeji, hadalku ha soo afgo'o, waddamo kaloo badanna soo dedejiyo ku dhaqso. Ictiraafka Somaliland curadaa u halaagmay, hooyooyin baa u goblamay, qarannimada Somaliland waa loo dhiig baxay. 60kii baynu lunnay, rafaad dheer baynu gallay, naf iyo maalba waa loo waayey. Qolada reer koonfureedka qadaadweyntaana waxaanu leenahay, waryaadhaheen, xasuuqii horaan waxba idinku gaadhin. Waxa weeyaan hadday islaamnima jirto, dhibtii hore noo geysateen tu damba noogumaydaan darteen. Maantana dhibashaanu ka xignaa ilmaha tagoogga ku jira, ka tagoogga ku jira iyo ka ifka jooga iyo odayga tukubaha haysta, dagaal baanu diyaar u nahay. Qarannimada Somaliland haddaan inaga hadhayn waanu difaacaynaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ragga Xamar jooga ee Somaliland iimaansan waayey ee Isaaqa ah sharci adag ka soo saar. Ninka dambe koonfur ka soo noqda katiinad ha lagu dhejiyo, jeelka Madheera ha loo diro, aan kala goona innagiyo Soomaaliya. Isu socodka ha la joojiyo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay.
Isu socodka jooji. Ninka Somaliland u dhashay ee iimaansan waayey ee Isaaqa ee Xamar jooga, qalbigaa madow, tollimana nooguma hadhin, wax wadaqabsi dambena nooguma hadhin. Jeelasha ha loo taxaabo. Waxaanu ku leenahay jeelasha ha loo taxaabo. Jidkaa dheeraynu marayno, waxaanu leenahay shacbiga Somaliland ha loo dhabaradaygo. Innagu dad islaamayna nahay. Israa'iil diinteeda maynaan qaadan, dhaqankeeda maynaan qaadan. Waxa weeyaan macaamil siyaasadeed ayaynu yeelanaynaa. Culimmada Somalilandna waxaanu leenahay khilaafka yareeya, yareeya khilaafka. Inuu dad islaamaynu nahay, distoor baynu leenahay, calankaa tawxiid kale laa ilaha illa Allah Maxamedu rasuulullah ku qoran tahay, waxna laga bedeli maayo.
Waxaanu halkan iskugu nimid inaannu ka jawaabno ictiraafkii uu madaxweynuhu keenay ee uu ka keenay dalka Israa'iil. Shacbi weynihii Somaliland ee muujiyey sharaftoodii, muujiyey doonistoodii, ee min daraf ilaa daraf, min 26-kii ilaa maanta bannaanbaxa wada iyo doonista dalkooda iyo dadkooda, ayaannu hambalyaynaynaa shacbi weynaha. Waxaannu leenahay aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa sida aad dalkiinna u difaacaysaan, sida aad maarata ictiraafkiinna ugu soo bannaanbaxdeen aad isku muujiseen doonistiinna ayaannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa dowladdaa maanta ina ictiraaftay oo 60-kii dowladdii koowaad ee 35-kii ina ictiraafay tii u horreysay kow ahayd ah. 80-kii ilaa 88-kii markii layna xasuuqayeyna dowladdii keliyahayd Qaramada Midoobay u gudbisay dadkii la xasuuqayey ee ka hadashay. Dowladdaasoo keliya ayaa dadkii la xasuuqayey ka hadashay oo Qaramada Midoobay u gudbisay in dadkaa xasuuq ku socdaan. Maantana waa taa ictiraafkii ay inoogu dhawaaqday, taana waanu hambalyaynayna, waananu mahadnaqaynaa. Waxaan halkan mahad celin uga samaynayaa dhammaan mujaahidiinta. Waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan mujaahidiintii dalkan u soo halgantay baan u ducaynayaa. Waxa aan u ducaynayaa madaxweyneyowgii halganka kow ka soo bilaabay ee geeriyooday, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo mujaahidkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaan u ducaynayaa. Waxa aan u ducaynayaa in alle intii u soo halgantay ee halkaa ee geeriyootayna waan u ducaynayaa. Inta noolla Ilaahay caafimaad ha ku waaraan baan leeyahay. Waxa kale oo aan halkan ku hambalyaynayaa saddexda madaxweyne ee nool, sida ay gacanta isku haystaan, sida ay danta Somaliland uga wada shaqaynayaan ee ay saa iskugu ag taagan yihiin waan ku hambalyaynayaa. Waxaanan idin leeyahay intaad gacanta is haysataan, shacbiga Somalilandna min daraf ilaa daraf iyaguna saasay gacanta isku haysanayaan oo halkaasay ka wadayaan hawsha. Waxa aan leeyahay shacbi weynaha Somaliland, waad maqlaysaan cadowgeennii halkay inaga taagan yihiin waad arkaysaan. Waa inaad gacantaa ku dhowrtaan ood ku ilaalisaan qaranka Somaliland. Waa inaad midnimo ku wada socotaan, gacantaana waa inaad ku halgantaan oo aad ku dabaaldegtaan. Waxa weeyaan 14 indhood bay doqontu leedahay. Waxa weeyaan tii waa inaynu ku shaqaynaayo 14-ka indhood 13 aynu amniga ku ilaalinaa, midna aynu qodaxda iskaga eegnaa oo aynu si buuxda dalkeenna ugu soo jeedsanaa. Waxa weeyaan oon leeyahay dowladdana, waxaan leeyahay isdhexgal ma soconayo. Waxa weeyaan wax alla waxa aanu dhalan dalka ee halkan jooga in dabagal lagu sameeyo, in dalka wixii aan danu ahayn ee joogana laga masdaafuriyo ayaanu idinku baaqaynaa. Ha loo diyaar garoobo halgan dheer oo aynu dalkeenna ku ilaashanayno.
Waxaynu u halgamaynay, aynu wiilasha ku weynay, in dalkeennu u burburnay, Midhihiisii madaxiisii waan haynaa. In la mooraajabo maaha. Maanta salkaynu ka fadhinaa oo guryaheennii baynu joognaa. Shalay iyadoo madaafiic laynala dhacayo oo diyaaradayna rushaynayaan oynu meel aynu ciirsano laanahay ayaynu dalka ka baxnay. Tiina maanta waynu haynaa, guusheedii waynu haynaa. Waxaan hambalyaynayaa oon hambalyo u diraya dhammaan dibad iyo gudaba dadweynaha Somaliland sida weyn ugu soo baxay mugiyo miisaan kale ee midnimada muujiyey. Tan waxaa lagaga bixi karaa midnimo. Waxa weeyaan xalay Qaramadii Midoobay kulankii lagu qabtay Soomaaliya waxay doonaysa u hirgeli waayey. Iyadu waxay rabtay in cod la qaado oo la cambaareeyo, inkasta oo xubnihii meesha isugu yimid ay yidhaahdeen Soomaaliya daneed ha ka tashato. Waxa weye Soomaalidana ka tashanaysa ma jirto, waxbay nagama dhexeeyaan Soomaaliya. Waynu kala tagnay, dhibaatay noo geysatay, wayna xasuuqday, dadkeennii bay laysay, wayna xaqiraysaa. Wax alla waxay naga dhexeeya madaxweynaha waxaa leeyahay madaxweyne, guusha aad soo hoyso waan kuku hambalyaynayna, laakiin waxaa lagaga fadhiyaa inaad dadaal muujad, fadhiga ka kacdo oo aad meel walba garaacdo oo aad dalalkii kala sheegaysa iyagana dee dhinaca saarto ood wixii aad doonayso doonto. Shacbigana waxaan leeyahay waxaa lagaga bixi karaa hawshaa midnimo iyo wadajir iyo inagoo ilaashana amnigeenna, wixiina soo dhex galayna la dagaalanna. Waxaan leeyahay guri kasta iyo qof kasta, qofka agtaada jooga eeg, waayo dagaal baynu gelaynaa maanta, dagaal inoo koowa. Fadhiga ha laga kaco, ha la midoobo dibad iyo gudoba, ha loo midoobo sidii aynu waxaynu rabno u midhadhalin lahayn. Waana laynoo caddaysto. Xalay waa adigii maqlayay ninkii ka hadlayay Qaramada Midoobay, reer wax la xasuuqa ma jira buuri. Dhibtii laynoo geystaa la xaqiray, waxaynu qaadan karna maaha, waxaynu yeeli karnana maaha. Marka waxaan leeyahay midnimaanu isku ognahay, wadajir baan isku ognahay, inaan nin waliba meeshuu joogo ha ka kaco, nin af ku dagaalama, nin addi ku dagaalama. Saxaafaddana waxaan leeyahay dagaalka qaybtiina idinkaa kow ka ah, idinkana waan idiin mahadnaqaya, laakiin waxa wan goldololooyinkii hore inaga iman jiryaanayna.
Waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland. Mar labaadka waxaan ugu hambalyaynayaa, waan ku bogaadinayaa shacabka reer Somaliland ictiraafkii inoo yimi ee waxay dhagaheennu maqlaan ugu wanaagsanaa sidaa u soo dhoweyseen ee aa u garab istaagteen. Aad iyo aad baan idiga mahadnaqaya. Ugu horrayn waa ku mahadsantiin. Madaxweynahana waan uga mahadnaqayaa, madaxweynaha iyo madaxweynayaashii hore ee halganka soo waday dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Maanta reer Somalilandow waxay taagantahay qarannimo. Waxaa og tihiin xalay toole odaygii weynaa ee cirada lahaa dee inuu bad qababa u malayn maayo Qaramada Midoobeen u fadhiyey Soomaaliya, wuxuu ku hadlayay waa ageydeen. Wuxuu xaqiray oo dafiray wixii dowladdii Soomaaliya ay inagu samaysay ee xasuuq bili'aadan lahaa ee mil maal lahaa ee aan guri walba taalla maanta. Waxaan leeyahay haddaa isleedihiin odayaashii iyo dadweynihii soo halgamay way dhinteen, ubadkoodii baa nool. Ka awow ka awow ab iyo isirna wixii dhacay qofay qalbigooda ka baxayaan ma jiro. Nimankaa qadaadweyn waxaan leeyahay ilaa 60kii ilaa iyo maanta dagaal baa nagu wadaan, waa naga hadhi laadihiin, noloshaa noo quuri laadihin. Maanta wixii ka dambeeyana anigu waxaan aaminsanahay inaynu inagu dagaalanno, waynu nimankaa meeshaynu ku aragnaba sida bila'aadan aynaa ula dhaqmin inaynu cunno. Sidaa ay maanta u qaylinayaan ee maalinta aynu ictiraaf iyo dowladnimadeennu inoo hagaagto ay u qaylinayaan ee adduunyada ugu qaylinayaan ay leeyihiin waa naga mid. Nimankaa waxaan aaminsanahay halkaynu ku aragno inaynu ku cunno adduunyada iyo meel walba, xaramkana Ilaahay ha ka dhigay. Qof walba qofka kugu soo baxa qaniin oo cun, ha qayliyaan oo adduunyada ha yidhahaan naga qabta, oo adduunyadu ha tiraa kala qabtee. Hadday inaga hadhi waayeen oo nolosha inoo quuri waayeen.
Shirkii Qaramada Midoobey xalay la isku riiqmay. Horta anu dadkii daawanaya usoo jeeday, xoogaaba usoo jeeda, waa u dhafrayba, maadaama holiday lagu jirayo de meel la aadaynin.
Waa u dhafray, waa u dhafray, waa daawaday. Horta Soomaaliya waxbarta qodobka koowaad, yaan waxba la idiin fasirin. In waxa aad indhihiina ku daawataan, wax la sheegay iyo wax la buunbuuniyey, waxa ka fiican inaad fahanto qodobada laga hadlay. Wadamada veto five powerka la dhaho, maxaa la dhahayay, Mareykanka marka laga reebo oo Israel difaacayay, afartooda kaleba waxay micnaha waxay mudnaanta kooban siiyeen inaan Soomaaliya lagu xadgudbi karin, in la ilaaliyo midnimadeeda, in la ilaaliyo madax banaanideeda, in la ixtiraamo ayay afarta kale isku raaceen, Mareykanka marka laga reebo. Mareykanka maxaan uga reebay? Marka Mareykanku wuxuu dhahay wax badanba may hadleen, naagtu way xanaaqsaneydba. Xanaaquna wuxuu u ekaa mid European Unionka ku socda iyo UK, sababtoo ah European iyo Unionka iyo UK waxay aqoonsadeen intooda badan Falastiin. Waxay ku xanaaqsaneed inay meesha yimaadaan oo ogolaadaan shirkan iyagoo aqoonsaday, iyagoon kala tashanin Mareykanka, iyagoo Falastiin aqoonsaday. Horta taas wey aad bay yani xanaaq baa ka muuqda. Isku soo wada duuba, maxay tiri naagta Mareykanka? Naagta Mareykanka u fadhiday UN waxay dhahday: "Siyaasadayadii ku aadanayd Somaliland waxba iskama bedelin. Hadeerna in laga hadlo kala go iyo goonigoosatoona meesha ma aha, oo shirkan muhiimba ma ahayn," bay taagan tahay, sababtoo ah waxay sabab soo qaadatay aqoonsiga Falastiin. Cidna muhiim ma saarin, cidna shir uma qabanin deg deg ah, cidna kama hadlin, tana inaan laga hadlin camal. Micnaheedu waxa waaye waxay difaacaysay Israel. Mareykanku mar walba wuxuu difaacaa Israel. Cambaareyn lagama soo saarin. Yes, cambaareyn lagama soo saarin, sababtoo haddii cambaareyn laga soo saarayo, dee wadamo badan oo Yurub ah oo UK ah oo waxaa jira wadamo aqoonsaday, ilaa Mareykanka ku jira wadamo aqoonsaday ama wadamo si madax banaan ula dhaqma. Marka iyaga yacni iyaga qodobadooda iyo siyaasadooda iska hor imaaneysa haddii cambaareyn ay soo saaraan. Laakiin muhiimadii ay u tageen meesha waxay ahayd in unityga Soomaaliya iyo sovereigntygeeda la ixtiraamo. Hadda intaa ma isla garanay? Marka waxbayaan la bumbooninin. Yes, meesha way kululaatay doodu markii dambe, marka ninka Israa'iilka soo hadal qaaday, Israa'iilku markuu soo hadal qaaday xasuuqii 88kii ka dhacay, maxaa la dhahay, sheeg, muxuu ahaa, Hargeysa, markuu soo hadal qaaday kadibna kan Soomaaliga u jawaabo, wuxuu dhahay: "Adiga miyaa xasuuq ka hadlaya, waryaa? Adigoo intaasoo kunoo qof dilay, adigoo maalin kasta caruur iyo dad cid walba aan dhaafin." Maryaha waxa ku waa cidyaha lagu wada dagaalamay oo dooda way kululaatay, aad bay dooda u xiiso badnayd. De kulli dadka wax garanaya, wax fahmayo, ma aragtay, xoogaa siyaasadana xiiseynaya, dadka waxay ku hadlayaan garanayo, fahamsan oon loo turjumaynin, way xiiseynaysaa dooda, of course. Marka saasay ahayd. Adigu dooda in dambe way kululaatay. In dambe Soomaalida sideedaba horta wax way bumbooniyaan. Hadda waa ogahay waxaa la bumbooninaya inta dambe ahayd. Ma jirin wax la dhaho hebel genocide. Yes, Soomaalida haddii xasuuq la dhaho, Ilaahay baa ina dilaye, 700 ka badan oo qof baa hal meel ku wada go'day Muqdisho, hal meel oo arday wada ahayd. Xasuuq laga hadlayo, Soomaali weliba kuwa koonfureed wax ka dhimasho badan ma laha. Ilaahay baana dilaya marka runta la sheego waay. Laakiin xasuuq hadday noqoto, Israa'iil baaba xasuuq soo hadal qaadaysa, wax sheegaysa. Ninka itaabayba ka ahayd diblomaasiga Soomaaliya u fadhiyay meesha itaabo. Marka xaaladdu way kululaatay. Warkan wuxuu kusoo gabagaboobay in Soomaaliya sovereigntygeeda iyo unitygeeda la ixtiraamo, inay Soomaaliduna inay.